Wacana wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo Somaliland u sheegay haddii ay nabad doonayaan Faysal Cabdi Boota in la deeyana ay rabaan wadada saxda ay soo maraan. Taas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo weli ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida muddo 10 beri ku dhow, maxaa usoo qabsamay? Waa soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay badda tegi doonto, weliba Saylac ee Lughaye. Khariidad ay samaysatay hay-adaha amniga ee markaas wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeyo ayaa waxay soo saareen in Saylac ee Lughaye iyo Asmara ay iskuul line ka dhigeen, kadibna ay Etoobiya tegi doonto baddaas. Weliba kacdoon shacab oo aada u weyn ee dowladda Etoobiya wado si badda loo gaaro. Arrintan waa falqeyn doonaa. Safarka Abiy Axmed ee dalka Faransiiska muxuu ka dhigan yahay? Qorshaha oo wadaysa muxuu yahay? Waa falqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey ee raggii booqashada ku tegay magaalada Laascaanood ee Aarsada iyo Cabdulmudalab iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee markaas xabsiyada oo hadiyada qaaliya la guddoonsiiyey, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda meel xun maraysa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo marka la yirahdo mucaaradka ayaguna meel xun kala maraya, ayadana waa falqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Ilyaas Bedel Gaboose oo beesha kumada ee codsanaysa in lasii daayo, shirar isdabajoogana ay ka socdaan magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmaya Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasna wuxuu ka dhici doonaa magaalada Nairobi. Arrimahaas o dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka, waxay kula sugan saaxiibka Farogod. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu la hadlay warbaahinta maanta, wuxuuna u sheegay Somaliland in haddii ay doonayaan nabadda, ay doonayaan maxaabiistooda in lasii daayo, ay doonayaan in wanaag lagu noolaado, inay waddada saxda soo maraan, ayna sheegaan inay maska dhulka SSC Khaatumo aysan u soconin, dhulkoodana ay ilaashadaan. Haddii taas ay dhici weysana dagaal inay rabaan inay caddeeyaan. Maxay kula tahay hadalkaas?
Hadalka garaadka waxaad moodaa hadalkii hore uu uga yidhi calimasaarkii magaalada Qabridahar ka dhacay ee suldaankii, maxaan ku dhahay, Suldaan Cabdimaalik markii lagu calimasaarayey, hadalkii uu halkaasi ka jeediyey, haddii abahay kuusama ogol yahay, Garaad Jaamac ayaad moodaa inuu mar kale ku celiyey. Wuxuuna guud ahaanba beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland ugu baaqay in haddii ay doonayaan in laysdhex maro oo nabad lagu wada noolaado, oo haddii abahay kuusama ogol yahay dadku waa dad walaale ah, ay hawshoodu si fiican ay u hagaagto, waa in ay aqoonsadaan oo ay daayaan sheegashada ay sheeganayaan maamulka reer Khaatumo. Gebi ahaan arrinta ay ka tanaasulaan, noqdaanna laba maamul oo darisa oo walaalo ah oo ka dhexeeyo, maxaan ku dhahayay, dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Waa inay arrintaasi kusoo dhawaadaan buuri. Hadalka Garaad Jaamac marka ma aha markii koowaad, waa markii labaad baa la dhihi karaa ee fariin noocan oo kale ah uu gebi ahaanba uu u diro beelweynta heer Isaaq ee deegaanadaasi ku sugan iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa bilxaqiiqatan cuqaasha, waxgaradka iyo dadka kale ee sida weyn wuxuu ndheendheeya inay haatan taagan yihiin in nabadaasi lagu soo dhawaado. Waa dhanka Somaliland, in nabadda lagu soo dhawaado oo colaada iyo hurinta iyo isku dilka dadka walaalaha laisku dilayo in la joojiyo ayaad moodaa. Waayo mas-uuliyiin iyo dad kale oo, maxaan ku dhahayay, cuqaalah oo waxaan arkaya qaarkood warbaahinta ka hadlay oo ayagu sheegaya in dadkan ay doonayaan in nabad lagu wada noolaado, qaabkaana ay u dhigayaan. Marka waxaad moodaa in la fahmayaad moodaa inay adag tahay, in colaaduna adag tahay, isa saamaxaadda iyo walaaltinimada iyo wada noolaashuhuna ay tahay arrinta aada u fudud oo labada dhinacba ay moodo inay si weyn ay ugu heshiin karaan. Marka arrintaasi aad aad baa loo dhiraandhirinayaa. Hadalka Garaad Jaamacan xilligaasuu kusoo aadayaa oo ah xilli kala guura oo gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliyana doorasho aad moodo inuu ujahaystay, guud ahaanba, maxaan ku dhahay, maamulada Puntland iyo Somalilandna ay shiro xasaasi uga socdaan magaalada Nairobi, Dubai iyo magaalooyin kale oo qorshe noocaas oo kale ay ku degayaan, ay wadaan. Marka wax badan baa socda ninka lagu magacaabo ee Gooniyo. Waana ogaan doonaa bal hadalka garaadka iyo meesha wax ku dhamaadaan mustaqbalka hadduu Ilaah yidhahdo.
Farogod, waa mahadsantahay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu khudbadda ka jeedinayay shir ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo ahaa soo dhaweyntii raggii maxaabiista ee SSC Khaatumo ka dagaalamaya ee Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiray magaalada Laascaanood una gudbiyay Hargeysa, ku qabqabtay Gooja Cadde una gudbiyay Hargeysa, ay ka mid yihiin Cabdilmudalab iyo Aarsada iyo rag kaloo dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxay gaareen magaalada Garowe, waxayna kasii tageen maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen Garowe, kadibna waxay gaareen magaalada Laascaanood. Halkaas hadiyada qaali ayaa lagu guddoonsiiyey, waana meesha Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka sheegay si bareera halka isku imaatinka ee dadka mas-uuliyiinta isugu yimaadeen iyo markaasi maxaabiista halkaas ku sugneed. Waxaa laga yaaba maxaabiistan inay la kulmaan Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo fara badan oo xabsiyada ku jiro, inay soo booqdaan, maadaama ayaga laftigooda 2 sano maxbuus ahaayeen, ee raggaasi niyadda usoo dejiyaan.
Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu sheegay in maxaabiista ka xiran ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay in loo sii dayn doonoona warka hadday sida saxda usoo maraan oo yidhahdaan annagu idinma socone, maxaabiisteena noo daaya, af aan fahmi karno waaye, laakiin anagu waxaa bariga Sool dagaalku xalinaynaha iyo nabad midnaba ma suuragelayso, inaan daris wanaag aan ku dhaqano kala joognaa noo fiican. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Waan ka gudbaynaa. Dhaaqay ciidan aad u tiro badan oo SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeyana way jiraan. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa la arkaya hub aruursi aad u tiro badan oo ku sugan lagu arkaya deegaanada ay kamid yihiin Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo meesha la yihahdo Og, oo la arkaya ciidamo tiro badan inay soo gaareen dhanka ay Somaliland. Kuwa SSC Khaatumo tababar loo furo ayagana halkaasi tababar ugu socda halka duleedka degmada Buuhoodle. Wixii ayadana kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, ninkii Mustafa Cagjar ahaa weli wuxuu ku meereysanaya gudaha dalka Kenya, waxaana wararku sheegeen inuu ku wajahan yahay dhanka iyo maxaa la yihahda dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadeeda magaalada Jigjiga. Maxaa u qabsoomay Cagjar intuu ku joogay dalka Kenya? Muxuuse safarkiisa uu la xiriiray?
Wallahi horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa nin siyaasi ah weeye, dhanka kalena waa nin waxaa weeye isfahansan weeye qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badan waxaa la dhihi karaa qabaa'ilka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa uu la kulmay waxyaaba tabashooyina oo ay qabeen qabaa'ilkaasi kala duwan ee ku dhaqan dowlad deegaanka iyo dadka halkan joogaba, maadaama isku dad yihiin oo dadka xaggaa jooga dadkoodii iyo ganacsatadoodii iyo cuqaasho dad fara badan ba halkan dee ku nool oo dadkaasi hayb iyo walaalnimoba ay ka dhexayso wada wadaagaan. Waxay kala hadlahayeen deegaan walba baahida gaarka ay qabaan iyo sida aysan fursad ugu helaynin marka dowlad deegaanka Soomaalida inta badan la joogo inay madaxweynaha kala hadlaan, oo ay adag tahay inta badan in lala kulmo. Laakiin markuu Nairobi safar ku yimid in qabiil walba tabashadooda iyagoo deegaankii wada tashiye la samaynaya inay baahida gaarka ay qabaan iyo qorshaha rasmiga ee ay doonayaan in ay u sheegaan ninka lagu magacaabo Gonyow. Arrintiina bilxaqiiqatan way dhacday oo qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed, raalli ahada, guud ahaanba way la wada kulmeen, qabaa'ilkaas way la wada kulmeen. Qolo walbaba de meel bay irbadu kaga taagnayd oo dhanka dowladda ay doonayeen inay xaliso dowladdu. Qolo walbana way u sheegeen, isagana wuxuu ballan qaaday in uu xalinayo inta awoodiisa ama karaankiisa ah ee ay dowladdiisa iyo asaga qorshihiisaba u yaalay. Laakiin waxaa soo dhow oo hal sana iyo wax yar kadib dhici doono doorasho, waxaana la dhihi karaa dhanka kale siyaasiyiintu de waad la socotaa, markay doorashadu soo dhawaato qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo deegaanada uu de markaasi uu rabo inuu codod ka helo, waa in uu magaranaysaay uu taageero ka helo, waa inuu marka isu muujiyo haddii ebe kuusama ogol yahay in uu de maaragtay uu taageero ka helo. Marka beelo aad u fara badan baa ayaa la kulmay oo sida maxaan ku dhahaa gobolka Doolo oo kale beesha kasoo jeeda si wadar ahaan ayay usoo dhaweeyeen. Siyaasiyiin fara badan oo miisaan iyo mansab iyo milgabo kule dalka Kenya ayaa loogu keenay oo meeshaasi beeshu ay keentay oo la kulmay oo ma garanaysa waxyaabihii tabashooyinka ah ay ka qanciyeen. Beelaha gobolka Quraxay ee kala duwan, beelo kala duwan ba halkaasi degane laftigooda qolo walba madaxweynuhu waa uu la kulmay. Waxa uu la kulmay gobolka Nogob iyo Erar labaduba dad kasoo jeedo aqoon-yahana iyo dhalinyaro yaryar ayuu halkaasi kula kulmay iyo weliba cuqaasha. Waxa uuna sheegay waxyaabaha tabashooyinka ay tabayaan in dowladdu inta karaankeeda ay u dadaali doonto. Gobolada Liibaan iyo meelo fara badan, 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, haddii inaan arag baa laga yaabaa, laakiin anumaana arkin gobolka City, laakiin inta kale wuu la kulmay, waana suuragal dee inaana anigu indhaha saarine gobolka City inuu la kulmay oo laftigooda arkay waa suuragal. Marka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu isbeddel weyn ku samayn doono, doorashona ay soo dhowdahay, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan iyo qurba joogtana uu ka doonayo taageero. Dowladda Itoobiyana dee midnamo wax lagaga heli karo, waa dad 120 milyana, haddaynan midaysnayn wax alaala waxaan Etoobiya ka qaadi karnaa ma jirto buuri. Bal xaqiiqatan Mustafe waa nin aada moodo inuu xoogow qunyar socdo, xaqiiqadana ka hadla oo maarata xaqiiqada run ayuu ka hadlaa.
qunyar socdo,
Marka booqashadiisii booqasho waxay noqotay dee siduu kuwadii aan ahayn, oo markii qabaa'ilkii iyo ummadii Soomaaliya qolo walbaba ay doonayaan in hawshooda ka fushadaan, qolo walba wuu la kulmay. Marka safarkiisii wuxuuba sii qaadanayaaba dhowr iyo toban cisho ayuu sii qaadanayaa, laakiin sidii hadda xoguhu nagu soo gaadhayaan, Gooniyow, waxay u muuqataa inuu haatan u ambabixi doono magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargood, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waxaa u fiicnayd inuu dadka dowlad deegaanka ee 11 gobol degan gobol walba in dadkooda halkaas kula kulmo, laakiin qurba joogta haddii uu la kulmo waxaa ka fiican in gobolada dhanka iyo dowlad deegaanka uu la kulmo, wixii ay tabanayaan ayaga oo weydiiyo, maadaama dadkan kasoo maqan yihiin ay dal kale ay joogaan oo dalka Kenya ay ku sugan yihiin. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.